Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Garaad Jaamac Garaad Cali oo garab culus ka helay dowladda Jabuuti. Haddaba muxuu yahay ballanqaadka loogeyn ee loo sameeyey garaadkan? Durbaba mar kale safar uu ku tegaya magaalada Laasacaanood iyo tillaabooyinka u qorshaysan ee xilligan uu doonaya mar kale inuu ku dardargeliyo dagaalka si Somaliland uu kaga adkaado. Xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa iyo baaqa culus ee mar kale uu dirayo. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya xogta howlgallada ka socda deegaano ku yaala gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamada macawisleda beesha Xawaadle oo shaga Shabaabka ugu badnaa inay ku laayeen duleedka magaalada Buulaburde. Halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa inta uu leegyahay khasaaraha ka dhashay howlgalkan iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya qorshaha adag ee ka dejisay sida wejiga labaad ee howlgalka dagaalkan loogu soo gabagabayn lahaa deegaanadan. Xogaha kale ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdulaahi Sanbaloolshe oo qaaday hal tilaabo oo xasaasi oo lagu adkeynaya ammaanka magaalada Muqdisho kadib dhacdooyin argagax leh oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacaya. Xogihii ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaana kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara sii sheergare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada channelkeena Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ah xubnaha sarsare ee beesha Dhulbahante, islamarkaana garaadka guud ee beeshaasi, ayaa garab culus waxuu ka helay dowladda Jabuuti kadib wadahadalo gaara uu la yeelanayo muddooyinkii lasoo dhaafay. Garaadkan oo safarar dalka dibadiisa loogaa inuu kala bixinayo muddooyinka lasoo dhaafay, islamarkaana xal u raadinayay qaabkii looga gudbi lahaa muranka iyo sidoo kale markaan isjiidka garaadada dhexdooda ka jira, ayaa waxauu tillaabadii ugu horreysay oo gurmadow ka helay dowladda Jabuuti. Sida xogaha tilmaamayaan, garaadkan ayaa si gaara waxuu garab u weydiistay xubno ay markaasi si aada isugu dhowyiin oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha dowladda ee Jabuuti iyo sidoo kale xitaa gaashaandhigga. Waxayna sheegeen inay u ballanqaadeen markaan hub iyo gaadiid dagaal inay ku taageeri doonaan, kuwaasi oo dagaalka Somaliland uu kula jira ay kaga qayb qaadan doonaan. Arrinta markaasi xasaasiga sidoo kale la ogaaday in garaadkanu damacsan yahay ayaa ah in dagaalka uu ku galo markaasi hubkan iyo sidoo kale gaadiidka casriga ee dowladda Jabuuti ay doonayso markaan inay ku wareejiso. Waana arrin marka la fiiriyo halis weyn ku noqon karta qaranka Somaliland, taasi oo xilligan u baahan in laga hortaga, dowladda Jabuutina tillaabooyin deg dega laga qaado, maadaama faragelin aan wanaagsaneyn gudaha dalka Somaliland ay ka fulinayso xilligan, sidoo kalena ay dagaalka ku garabsinayso kooxahan huwata oo muddooyinka ugu dambeeyey ayagu isku diyaarinayay qorshihii ay isaga difaaci lahaayeen weerarka qorshaysan ee Somaliland ay soo qaadayso. Sidaasi waxaa qaba qaar ka mid a xubnaha sarsare ee markaasi beesha Dhulbahantu dhashay ee dowladda Somaliland xilalka kala duwan ka haya. Waxayna tilmaameen xilligan Jabuuti deegaanadeeda inay ka hurinayso xadgudub weyn iyo sidoo kale markaasi hurinta colaada sokeeye oo deegaankan ka dhaca, iyadoo ugu baaqday arrintan inay faraha kala baxaan, haddii kale ay la kulmi doonaan cawaaqib xumo xogan iyo sidoo kale dhibaato arrintan ku aadan, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood kuwaas abuuri kara xilligan xaaladuna isbedesho, khataraha ugu badan ee la wajihi karo iyo sidoo kale dhibaatada xilliga dhinacyadan ay doonayaan inay ka hortagaan ayaana ah waxa ugu muhiimsan ee diiradda la saarayo, ayagoo doonayaan dhinacyadan inay ku guulaystaan islamarkaana meesha laga saara xilligan caqabadaha taagan iyo sidoo kale dhibaatooyinka gaarka ee dhinacyadan ay la kulmi karaan. Waxaa sidoo kale xubnaha sarsare ee markaasi ka tirsan garaadada Dhulbahante ay sheegeen in tillaabooyinka la qaadanaya ay noqon doonaan kuwa lagu taageeri doona markan ciidamadooda ku sugan jiidda hore ee dagaalka, maadaama ay tilmaameen muddooyinka ugu dambeeya inay wajahayaan cadaadis xoogan oo kaga imaanaya dhanka Somaliland, ciidamadii ugu badnaana laisugu keenay duleedka Laascaanood iyo sidoo kale saldhigyada muhiimka dhinacyadan ay lahaayeen. In dowladda Jabuuti tilaabadan ay qaado waa mid markaasi aan laga filaynin, waxaana muuqata deegaanada Somaliland xadgudubyo ballaaran oo la xiriira dhanka dagaalka inay ka fulinayso. Sababta ka dambeysa arrintaas sidoo kale waxaa lagu micneeyey inay tahay Jabuuti in Somaliland ay u fulin doontay dhowr tillaabo ay ka dalbatay iyo sidoo kale faragelinta ku aadan heshiiskii badda ee ka dhexeeyay Etoobiya iyo Somaliland. Ismaaciil Cumar Geelle dowladdiisa ayaana markaan ceeb iyo fadaaxad weyna kala kulmi karta tillaabooyinka ay qaadayso iyo sidoo kale qorshaha adag ee xilligan u muuqda saameyn aan wanaagsanayn inay ka dhaxli doonaan dowladda Jabuuti. Sidoo kale waxaa lagu baaqay arrintan fadeexada ah inay ka fogaato, isla markaana raaligelin deg deg ay ka bixiso, ayna ka laabato go'aanka ay ku gaartay in Garaad Jaamac ay ku taageerto hub iyo gaadiid dagaal. Dhanka kale, garaadkan oo muddooyinka ugu dambeeya asagoo ka hadlayey arrimaha dagaalka ayaa waxa uu ku adkaystay go'aankiisa in dagaalkan uu sii socon doono, Somalilandna ay kaga adkaan doonaan arrimaha ku aadan tillaabooyinka la qaadayo iyo qorshaha dadaalada lagu bixinayo arrintan, maadaama jiraan waxyaabo badan oo uu tilmaamay in xilligan ay muhiim tahay in diiradda la saaro qorshayaasha dhinacyadan ay doonayaan inay ku guulaystaan iyo tillaabooyinka gaarka ee garaadkan uu doonayo inuu qaado ayaana waxa ugu weyn ee markaasi sida gaarka dhinacyadan ay doonayaan inay markaasi bannaanka u keenaan, maadaama xilligan ay muhiim tahay in dhinacyadan ay ka faa'iidaystaan tillaabooyinka ugu badan ee la qaadanayo iyo go'aanada sida wadajirka ay doonayaan inay ugu guulaystaan, maadaama Qorshaha ugu badan ee mudnaanta gaarka la siinaya lagu tilmaamay arrimahan iyo sidoo kale qaadashada kamiro dhalinta go'aanada waaweyn ee dhinacyadan ay doonayaan inay ku wajahaan marxaladda adag ee xilligan tagan. Waa markii ugu horreysay tillaabo noocan oo kale ay dhinacyadan qaadanayaan, waxaana muuqata xubnaha sarsare ee dhinacyadan arrintooda ay qusaysa ayagu inay dhagaha ka fariisanayaan, islamarkaana aysan ku qanacsanayn, maadaama dadaalada ugu badan ee arrintan lagu bixinaya ay tahay dhammaystirka heshiisyadan iyo sidoo kale kamira dhalinta tillaabooyinka diiradda la saarayo, maadaama waxyaabaha ugu badan ee la doonayo in lagu guulaysto xilligan ay tahay in laga fakaro mustaqbalka dhabta ee dadka deegaanka. Garaadka guud ee beesha Dhulbahante ayaa horeba u diidanaa Somaliland inay wadahadal la galaan, wuxuuna xilligan tilmaamay qorshihiisa marnaba inuusan ka tanaasuli doonin una sii wadi doona dagaalkan, isagoo ku goodiya maamulka SSC Khaatumo dhinacyada hogaanka u haya inay la kulmi doonaan dhowaan tillaabooyin deg dega oo markaasi ay ku mutaysan karaan xilka qaadis iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyin kale oo garaadkan uu sheegay inay tahay xilligan inay dhinacyadan ka warhayaan. Arrinta ugu badan ee dadka ay fahansiiyeen ayaana markaan in xilka laga qaadi karo hogaamiyaha guud ee markaasi xubnahan dhowaan ay xilka u dhiibteen, maadaama uu ku fashilmay waxyaabo badan, sidoo kalena garaadada qaarkood ismariwaa baahsan uu ka dhex jiro, taasi oo ku aadan in wadahadal ay la furaan Somaliland, dagaalkan ay ka baaqsadaan. Sidoo kale arrinta ugu badan ee dhinacyadan markaana isku hayaan ayaa ah kamira dhalinta qorshaha dadaalada ugu badan ee diiradda la saarayo iyo qaadidda tillaabooyinka loo arka xilligan in xal lagu heli karo arrintan. Balse Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ah xubnaha markaas ayagu horeba kaga dambeeya dagaaladan inay dhacaan ayaa mar kale isku diyaarinaya qaadidda tillaabooyinka ugu muhiimsan ee diiradda la saarayo kamira dhalinta heshiisyadan iyo sidoo kale ku guulaysiga wax walba oo la arko inay muhiim yihiin, islamarkaana deegaanadan maamulkooda uu kusii jiri karo. Dhanka kale, arrintan waxay kusoo beegmaysaa xilli Somaliland go'aankeeda ugu dambeysay ay ka gaartay arrintan, ayna sheegtay tillaabooyinka ugu badan ee diiradda la saari doono inayan kuwo arrintan looga mira dhalinayo, lagana fiirsan doono xilligan tillaabo walba oo dhinacyadan ay qaadaan. Waxayna sheegeen marnaba magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ee muhiimka ciidamada Somaliland inay gacanta ku dhigi doonaan, garaadkana xabsi loo dhadhicin doono haddii dowladdu ay qabato, maadaama si weyn loo baadigoobayo. Waxagaag daawadaal, wii xoga kusoo kordha dhaqaaqyada ka socda gobolka Sool iyo tillaabooyinka Garaad Jaamac uu qaadayo wararkeena dambe ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Markaana haddii aan eegno, howlgallada ka socda deegaanada ku yaala gobolka Hiiraan ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo markaasi ciidamada macawislada beesha Xawaadle ay hubkii ugu badnaa la soo baxeen, islamarkaana jiidda hore ee dagaalka ay sheegeen mar kale inay ugu diyaargaroobayaan in Shabaab laga saara deegaano fara ku tiris ay sheegeen qeybo ka mid a deegaanada inay kaga sugan yihiin, maadaama aagga magaalada Buulo Burde iyo sidoo kale markaasi wadada isku xirta Beledweyne Shabaab ay qeybo badan ka joogaan, islamarkaana ay sheegeen xilligan in loo baahan yahay in laga saaro. Ciidamadan oo garab keenaya kuwa milatariga Soomaaliya qeybahooda kala duwan ee deegaanadaasi ku sugan ayaana weeraro halisa ka fuliya furimaha dagaalka, waxayna sheegeen khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac inay ku gaarsiiyeen kooxaha ka tirsan Shabaab ee deegaanadana ku sugnaa. Welina uu sii soconaya howlgalkan. Tallaabooyinka ugu badan ee la qaadanayo iyo sidoo kale qorshaha dagaal ee la doonaya deegaanadan in lagu wajaho ayaana waxa uu daba socda iyadoo dhowaan safar qorshaysan halkaas ay ku tagaan xubno sarsare uu horkacaya taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, iyo xubno kale oo muhiima. Waxayna sheegeen tallaabooyinka ugu badan ee la qaadanayo iyo qorshaha diiradda lagu saarayo arrintanba inayan kuwo la doonayo in lagu guulaysto, maadaama jiraan waxyaabo badan oo dhinacyadan si gaara ay doonayaan inay kaga miro dhaliyaan. Tallaabooyinka ugu badan ee la qaadanayo iyo sidoo kale ka miro dhalinta waxyaabahan ayaana mid markaas ay doonayaan dhinacyadan inay ku guulaystaan, diiraddana lagu saaro in laga shaqeeya xasiloonida, sidoo kalena Shabaab deegaanada ay ku sugayeen ay dib ugu soo laabtaan gacanta dowladda. Wadooyinka ugu dambeeya howlgalla sidaas u si weyn kama aysan dhicin gobolka Hiiraan, balse xilligan waxaa muuqata mar kale dowladdu inay bilowday kacdoon dadweyne oo la sameynayo iyo sidoo kale dhammaystirka qorshayaasha loogu talagalay si gaara in diiradda lagu saaro arrintan, iyadoo laga fogaanayo waxyaabaha qaarkood oo xilligan sababi kara dowladdu in dhabarjab ay kala kurato dagaalka ay kula jirto kooxaha hubaysan. Dadaalada ugu badan ee arrintan lagu bixinayo ayaa sidoo kale ah in laga miro dhaliyo qaadida tillaabo walba oo loo arka markan in xal lagu heli kara, islamarkaana looga fogaan karo waxyaabaha horseedi kara saameyn aan wanaagsanan iyo sidoo kale dhibaatooyin horleh inay ka dhashaan. Si kastaba ha ahaatee, maamulka gobolka Hiiraan ayaa dhankooda waxay qireen in kaalin muhiima ay ka qaadan doonaan qorshaha dagaal ee Shabaab looga saarayo deegaanadan, islamarkaana ay diyaariyeen xilli walba inay ku guulaystaan, islamarkaana deegaanadooda laga xoreeyo. Deegaanada ku yaala gobolka Hiiraan ee dul magaalada Beledweyne ay xudunta u tahay waa meeshii ugu horreysay kacdoonka ka dhanka dagaalka kooxaha hubaysan looga soo horjeeda uu ka bilowday, waxaana dowladda Xasan Sheekh Maxamuud birbilowgeedii siyaasadeed ee dalka ay guulo waaweyn kasoo hayso dagaaladan, iyadoo qeybo badan oo ka fida deegaanada kale ee maamulka Galmudug ay dagaaladaasi ku fideen, islamarkaana meelo fara badan Shabaab laga xoreeyey xilliyo kala duwan. Balse ilaa iyo hadda lama soo gabangaban wejiga koowaad ee howlgalka dagaalka ka dhanka Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaana wada.
Qorshe culus oo ay doonaysa inay diyaariso, isla markaana lagu sii ambaqaada howlgalladan. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen channelkana Dalmar News waa nagaynta. Muuqaalkana dugu soo gara, sii share gara, nagu soo bari, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada channelkana Dalmar News nagula wadaag, si mar walba ay kuusoo garaan wararka ugu dambeeyay ee ka dhacay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Mahadsanidin.